Wabarakaatu. Dadweynaha reer Jabuuti dhammaantiinba meel kastoo joogtaan waan salaamayaa, dalka iyo dibadda meel kastoo aad joogtiin aad baan i salaamayaa. Waa walaalkii Xabad, waa miskiinkii yaraa taqaaniin, waa fanaankiinii, waa heesaagiinii. Aad iyo aad baan i salaamayaa. Halkaan lagala soo hadlaya waa Addis Ababa. Addis Ababana waxaa ka soo baxaya beritoole 6da subaxnimo. Waxaan iman doonaa Dirdhabe. Dirdhabana waxaa ka soo bixi doonaa saacadihii 5ta galabnimo. Maqribka waxaa nila joogaa Jabuuti, Jabuuti Janno airportka. Idinkaan ini ayaa markaana soo dhoweyn, qiimayn, qadarin, wax kastaan iniga baahan yahay. Halkana waxaad kala soconaysaan King Faris shodhahan abtiga u ahay. Thank you.
Abti, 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 waa adiga arkay, waa adiga arkayo. Jabuuti baa giriraysaa, Jabuuti baa giriraysaa hadda. Abti, waa adiga arkaya, sharaf iyo karaamo. Si nabadana waa kau soo socdaa, dadkaaguna way ku sugayaan, waa kuu taaganahay. Haddaba seeni yeelay, seeni yeelay, seeni yeelay, seeni yeelay, seeni yeelay. Haddaba dhulgariirkaan sheegayay hadday gariiraysaa Jabuuti.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Dadweynaha reer Jabuuti dhammaantiinba meel kastoo joogtaan waan salaamayaa, dalka iyo dibadda meel kastoo aad joogtiin aad baan i salaamayaa. Waa walaalkii Xabad, waa miskiinkii yaraa taqaaniin, waa fanaankiinii, waa heesaagiinii. Aad iyo aad baan i salaamayaa. Halkaan lagala soo hadlaya waa Addis Ababa. Addis Ababana waxaa ka soo baxaya beritoole 6da subaxnimo. Waxaan iman doonaa Dirdhabe. Dirdhabana waxaa ka soo bixi doonaa saacadihii 5ta galabnimo. Maqribka waxaa nila joogaa Jabuuti, Jabuuti Janno airportka. Idinkaan ini ayaa markaana soo dhoweyn, qiimayn, qadarin, wax kastaan iniga baahan yahay. Halkana waxaad kala soconaysaan King Faris shodhahan abtiga u ahay. Thank you.
War aad iyo aad baan nii salaamaya kulli. Muuqaalka wa ayo de wa ayo, waa fanaankeenii Jabuuti, Xabad Muuse Colaad, magacna maskiinka maa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haddaba dad badan baa igu wareeriyey, maxaan u soo dhoweyn weynay, maxaan haddaba soo dhowaysta. Wixii tegay uu tegey, haddaan niga rabaa, hadda, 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 haddaan niga rabaaye. Reer Jabuuti, waa ininkii muuqaalka ila dhammaystay. Beritoole 5ta galabnimo waa inaan iskugu imannaa weyno. Tii Dirdhawe ka dhacday tu ka daran inay ka dhacdaan rabaa, maadaama fannaankeennu oo hadalkiisa aad maqasheen oo codkiisanu soo gaadhay oo waa kaa uu imanayo uunbuu beritoole alaboorka ka soo dhaadegayo. Reer Jabuuti, haddaba fadhinooma yaallee, diyaargarooba. 5ta 4taba aan imanno, aan sii diyaar aan noqonno. Reer Jabuuti, iswala keena, waa wakhtigii Jabuuti gariiraysay.
Waa kan dee jeune talent. Trois mais c'est deux.
Deux, trois, trois, trois,
Ah oui. Insha Allah, jeune talent waa supportin jiray isaga markuu jooga xaggan. Eh? Aad iyo aad.
Maantana waa maanta gudayba.
Insha Allah, diyaar, diyaar. Soo intay soo gara joogsateen aad baa mahadsantihiin. Wakaas reer Jabuuti waa laga soo dhownahay. Laa ilaaha illa Allah. Yeah, after 30 minutes. Come.
Inshallah.
Insha Allah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Waxaan ku faraxsanahay sida aad igu soo baxdeen iyadoo kulul oo dhulku kulul yahay oo huur ah, saad xaggan iigu samirteen. Aad iyo aad baad mahadsantiin dadkaygii reer Jabuuti.
Xabad Muuse Colaad gabdhaha la jara fanaankeenii waa soo dhaweynayna. Xabad Muuse Colaad, xabad, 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 fanaankeenii, fanaankeenii qaran, fanaankeenii qaran, soo dhaweeya.